Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la filayaa in maalinta Isniinta ee ku beegan 9-ka bishan May inuu hortago, islamarkaana uu khudbasanadeedkiisa ka jeediyo labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Khudbasanadeedkan Madaxweyne Muuse Biixi uu ka horjeedin doono labada gole oo ah khudbasanadeed dastuuri ah, islamarkaana sanad kasta horaanta bilaha u horeeya ee sanadkaasi uu ka jeediyo labada gole ee baarlamaanka laisku yidhaahdo ee wakiilada iyo guurtida, ayaa waxaa la filayaa in uu sanadkan ka jeediyo khudbad dadweynuhu si weyn u sugayaan, taas oo la filayo in qodobada uu ku soo qaato ay ka mid tahay ama ay ugu waaweynaan karto. Qodobka koowaad, xaaladda guud ee wakhtigan dalku marayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la filayaa inuu si guud uga hadlo xaaladda guud ee wakhtigan dalku marayo. Qodobadu ka hadli kara ee xaaladda guud ee saameynaysa waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo weliba arrimaha kale ee la xidhiidha dhinaca bulshada, sida caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha ay xukuumaddiisu ka qabatay. Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha sida gaarka uga hadli karo waxaa ka mid ah arrimaha abaaraha oo wakhtigan Somaliland inkasta oo roobab ay da'een, balse horaantii sanadkan iyo bilihii u horrey sanadkan ee abaar weyn oo baahsan oo dadka saameyn weyn ku yeelatay ay dalka ka dhacday. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu arrinta abaarta uu si gaara uga hadlo, isla markaana uu khudbadiisa kusoo qaato. Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabaha kale ee uu ka hadli karo waxaa ka mid ah ee khudbadiisana uu kusoo qaadi karo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan safar ku tegey waddanka Maraykanka, waxaa la filayaa inuu labada gole ee baarlamaanka Somaliland uu uga warramo guulihii diblomaasiyadeed ee uu ka soo hooyey safarkii uu ku tegey waddanka Maraykanka, gaar ahaana safaradii ama kulamadii uu la yeeshay mas-uuliyiinta ama xildhibaanada ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa kale oo laga yaabaa inuu ka hadlo oo arrimaha ugu muhiimsan ee uu ka hadli karo islamarkaana khudbadiisa ku soo qaadan karo waxaa ka mid ah arrimaha wakhtigan waddanka ka taagan ee ay ka midka yihiin arrimaha doorashooyinka, furashada ururada siyaasadda, khilaafka soo shaacbaxay ee ka taagan komishanka doorashooyinka, iyo weliba arrinta kale ee muhiimka ah ee uu soo qaadi karo waxaa ka mid ah arrinta suuqa Waaheen oo ahayd arrin saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Somaliland kadib markii horaantii bishii Abril uu dab weyn ka kacay suuqa Waaheen. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa laga yaabaa in uu ka hadlo arrintaasi, waxyaabaha xukuumaddu ka qabatay iyo sida loo taakulaynayo dadkii masiibadaasi dabka ahi ay ku habsatay. Madaxweyne Muuse Biixi arrimaha xasaasiga ah ee loo dheg taagayo inuu ka hadlo waxaa ka mid ah arrinta doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo xileedkiisu uu gabaabsi yahay, islamarkaana ay ka harsan tahay muddo 190 maalmood gaadhaysa, waxa uu la filayaa inuu ka hadlo qorshayaasha dhinaca doorashooyinka, maadaama oo 13-ka bisha Noofembar uu qorshuhu yahay doorashada madaxtooyadu, islamarkaana ilaa iminka aanay muuqan qabanqaabo loo gelayo doorashadaas inay dhacaysa iyo in kalena aan la hubin. Waxaa la filaya madaxweynuhu halkaasi ka caddeeyo mowqifkiisa ku aadan doorashadaasi iyo muddo xileedkiisa. Waxaa kale oo Madaxweyne Muuse Biixi la filaya arrinta muranka badan ka taagan yahay ee furashada ururada siyaasadda in uu ka hadlo oo uu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan arrinta furashada ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada soo horeynayso, inagoo og in xisbiyada mucaaradku meel adag ka taagan yihiin arrinta furashada ururada siyaasadda iyo arrinta doorashada madaxtooyada soo horeynaysa. Madaxweyne laftiisuna uu hore u sheegay islamarkaana u caddeeyey in arrinta doorashada ururada siyaasaddu ay noqonayso midda soo horeysa. Waxaa la filayaa inuu halkaasi si waadixa uga hadlo madaxweynuhu qodobkaasi, islamarkaana ay noqon doonto arrimaha uu ka hadlaa waxyaabaha lagu go-aan qaadan karo ee jihayn kara siyaasadda Somaliland, in doorasho madaxtooye loo diyaargaroobayo iyo in loo diyaargaroobayo doorasho ururada siyaasadda ah. Qodobka ugu muhiimsan ee la filayo in madaxweynuhu ka hadlo ama soo qaado waxaa ka mid ah arrinta komishinka doorashooyinka. Komishinka doorashooyinka Somaliland waxaa dhowaan soo shaacbaxay in khilaaf gudahooda ahi uu dibadda usoo baxay kadib markii shan xubnood oo ka mid ah komishinka doorashooyinku ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii komishinka Cabdirashiid Riyaraac, islamarkaana ay doorteen Kaltuun Sheekh Xasan, balse guddoomiyihii hore la sheegay xilka laga qaaday oo arrintaasi ku gacan saydhay. Waxaana jira in madaxweynuhu la kulmay xubnaha komishinka doorashooyinka, islamarkaana u sheegay in arrintaasi loo eegi doono in sharciga lagu dhammeeyo. Waxaa kale oo muhiim ah.
Arrinta commissionka hoos imanaya in diiwaangelintii codbixiyaasha doorashooyinka bishan May qorshuhu uu ahaa in la bilaabo, arrintaasi inuu madaxweyne laftiisu ka hadlo ama commissionka markuu soo hadal qaadiyo arrintaana uu ku daro. Ugu dambeyn, waxaa laga yaaba in madaxweynuhu uu ka hadlo arrimaha Soomaaliya iyo, ma garanaysa, arrimaha dalalka gobolka Geeska Afrika ka taagan, oo uu mowqifkiisa iyo warar xaaladihii u dambeeyey dalalkaasi ka taagan ama ka soo kordha uu madaxweynuhu ka hadlo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in sidoo kale khudbadda sanadeedkan Madaxweyne Muuse Biixi, oo noqonaysa tii shanaad ee muddaxileedkii uu xilka hayay, waxay kusoo beegmaysaa sidoo kale wakti xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ay yihiin xildhibaano cusub oo la doortay bishii May ee sanadkii hore 31-keedii, isla markaana ay tahay khudbad sanadeedkii u horreysay ee iyagoo xildhibaana ah madaxweynuhu isugu yeedho oo ay ka qayb galaan khudbad sanadeed, isla markaa dhegeystaan khudbad sanadeed Madaxweyne Muuse Biixi jeedinayo. Waxaa la filayaa, islamarkaana ay sii sheegeenba qaar ka mida mudanayaasha golahaasi oo u badan dhalinyaro, in ay doonayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay su-aalo weydiiyaan, iyaga oo shirguddoonada golaha labada gole ka codsanayay in loo ogolaado, islamarkaana fursad loo siiyo inay madaxweynaha weydiiyaan su-aalo la xidhiidha xaaladda waddanka iyo weliba arrimaha taagan, si uu madaxweynuhuna uga jawaabo. Inta badan sidii hore soo dhici jirtay, way yar tahay khudbada sanadeedyo madaxweyneyaasha su-aalo halkaa lagu weydiiyo. Inta badan madaxweynuhu intuu jeediyo khudbadiisa ayay dhegeystaan mudanayaasha labada golana, kadibna madaxweynuhu uu iska baxaa markuu khudbadiisa dhammaysto. Laakiin sanadkan waxaa dhici kartaa in mudanayaasha qaarkood ay codsadaan in ay su-aalo madaxweynaha weydiiyaan. Ilaa imikana ma cadda in shirguddoonka labada gole, oo inta badan la filayo in fadhigan wadajirka ee labada gole ee wakiilada iyo guurtidu yeelanayaan inuu shir guddoomin doono guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaan la ogeyn in loo ogolaan doono su-aalahaasi in mudanayaasha golaha wakiiladu ama kuwa guurtiduba ay madaxweynaha su-aala ka weydiiyaan xaaladda taagan, iyo in madaxweynaha laftiisu waa uu aqbali doono su-aalahaasi ay weydiin doonaan ama ay codsan doonayaan, ay codsanayaan xildhibaanada labada gole.